Caburintii iyo hanjabaadihii ay khawaariijtu shacabka ku hayeen muddo 15-ka sano aheyd ayaa meesha ka baxday. Tani markii uu bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa khawaariijta. Khawaariijta Al-Shabaab waxa uu bilowday waayahoodii xumaa, halka shacabkii dowladda Soomaaliya ay u bilowdeen waayahoodii wacnaa, taasi oo ka dhigan in shacabkii dowladaba iska diideen dhagaraha khawaariijtu ay muddo u maleegayeen.
Ay Soomaali intii laga saarayo meeshaan ku arko, meel walbay joogaan, warbixin walbo aan ka helo, waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo dadka amniga, inaan usoo gudbiyo.
Laleeyahay kuley khawaarijta raggii soo afjara oo un shacabka waana soo afjaraynaa meel walbay joogaan. Kuley inay khawaarij yihiin dal iyo dibadda waa laga wada ogsoon yahay. Kuley aniga waxaan ugu baaqi lahay inay horta khawaarijta in laga sii bedelo, gaalada lasii dhaa sababteed.
16 sanay na gumaysanayeen, naftaynana waxaan u hurnay iyo nafta walaalkoon u dhimanayno, maalkoon ugu dhimanayno inaan dalkayna ka kacsanno, na aan ka kici doonno. Horena waa u sheegnay, haddaana waa u sheegaynaa.
Iyo gacan iyo haddii aado afkaba intaba la galnay, na aan ku xoraynay, na aan ka gudbinnay magaalada, haddaanna aan daba joogno, weli aan sii daba joogno, mana ka heri doonno, mana ka heri doonno ilaa iyo meesha ugu dambayda, ilaa xabadka ugu dambeeya aan soo qabannana kama heri doonno.
Tani markii uu bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa khawaariijta, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in magaalooyin waaweyn oo muhiim u ahaa khawaariijtu ay kala wareegaan, taasi oo khawaariijta Al-Shabaab ku noqotay dhabarjab aada u weyn, halka sidoo kale laga xayiray dhammaan ilihii ay dhaqaalaha ka heli jireen iyo isgaarsiintii ay ku wada xiriiri jireen.
Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey.
Hadda khawaariijta Al-Shabaab waa baxsad, waxayna laayihiin meel ay kabaad ka dhigtaan, balse siyaasadaha beenta ah ee khawaariijtu u maleegayeen markii ay fahmeen horjoogayaal badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxay go'aansadeen in ay iskaga soo baxaan oo ay isku soo dhiibaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Tuulada Mareeri ayaan waali ayaan ka ahay. Markaan waaliga marka meesha aan ka ahay, qaybta waxaa xil saarnay oo dacwada dhudhuumasha la xaba taramayso oo khawaariijka fikridooda qaldan markaan arkay, waxaan ka soo laabtay 2023-da.
Qabiilada wixii markaas ay ka doonayaan oo haddii taakulayna oday baan u ahay layidhaah, wilaayadu intaasay rabtaa yidhaaha. Ilaahay idankii wixii ka xirma oo qabiilada ka xiran oo haddii Alla kuu run yahay maamulkii waddanka joogay ahaayeene, amandada aman deeqa aan haddii Alla kuu run yahay ka dooni jiray. Shabaabna ninkii dowladda u tago haddii Alla kuu run yahay danu iyan ka gasho cadaadadaas aada tawxiidkay u laqamayeen. Dadka shacabka gaggabaa horta ku dhacay, wallaahi gaggabaa ku dhacay.
Dowladda Soomaaliya markasta waxay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso dadka ka soo noqonaya fikradaha qaldan ee khawaariijtu ay ku marin habaabinayeen. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.